Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inay idiin soo gudbiyey taxanihii Gundhiga Cusmaan, xilqadii 115aad, googooskeedii koowaad, oo aynu kaga hadli doono gogooska, inakoo isla eegi doono waxyaabahaynu ku aragnay. Saaxiibka qaaliga oo haddii aad igu cusubta, subscribe iyo like igu dhiirigeli, wixii fikira commentiga igula wadaag. Ku salanay Maxamed sallallahu alayhi wasallam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waqti salaad haddii la maray, salaad sooto kabacdi video ku soo laabo. Bal haddaba aynu jaleecna fiideoganan kooban, insha Allah hadduu baraali ka noqdo. War waxaan aragnay ninkii hogaamiyey Cusmaan oo la shireeyay saddexdii qabiil iyo weliba Marweysmahaan. Waxaana hadal isdhaafsanayay Marweysmahaan iyo weliba saddexda qabiil, waxaanay doonayay inay ka hortagaan ninka lagu magacaabi jira Neemaan ee hogaaminaya Mongooliyaanka ay kusoo wajahaan dhulka hogaamiye Cusmaan ka taliya ama dhulka Turkida. Halkanna waxaa ku sugan marwada dhashay Suldaan Calaahadiin, waxaanay doonaysaa hogaamiye Cusmaan inay baabiiso mar layba hadduu macal mudanahan hogaaminaya Mongooliyaanka ee Neemaan lagu magacaabo hadduu imanayo. Iyadu ujeedadeedu waxa weeyaan say u baabin lahayd hogaamiye Cusmaan. Waxayna arkayna ciidamadii hogaamiye Cusmaan oo laynaya ciidamadii Marwe Ismahaan. Waxaana la leeyahay hogaamiye Cusmaan ayaa u dhigtay dad dabin si uu dabinkaas ugu dhaco, ciidamadana halkaa lagu baabiiyo, Neymaanna qabiilkiisa toosa u wajaho, ciidamadiisana lagu baabi'iyo. Waxaana halkaa ka dareemaynaa inuu hogaamiye Cusmaan ku foorariyey iyada Naymaanna xaggeeda u wajahayey, maadaama uu hogaamiye Cusmaan yahay midka ugu qorshaha badan leh taxanaha, maadaamuu hore ugu sheegay Marwe Ismahaan, uu ku yidhi xilqadana daawane xilqadii ka horreysay: "Qorshe kasteed maleegtidba waxaan ahay kii ka hortagaa, qorshe kastoo igu dhacana haddii aad ku lug yeelatid qoorta ayaan kaa jaray." Waxaanay ahayd markii laga qabsaday qasrigayna Gool. Wuxuuna dardaaran u siiyey Marwe Ismahaan, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aan ku ogaado adoo qorshe cad iga gala amaba qorshaha lagu qabsaday qalcadayna Gool, waxaad raadsataa meeshaad iga geli lahayd, ma sii noolaanaysa." Almacna ayuu ka wadaa. Haddaba waxaan arkaynay ninkii Naymaan oo ku ag sugan Marwe Ismahaan oo ugu yimi tuulada halkii ay joogeen. Waxaanay kula shiraysay saddexda suldaan, waxaanay ka dhaadhicinaysay inaanay hogaamiye Cusmaan caawin. Iyadu waxay doonaysaa inay saddexdan qabiil hogaamiye Cusmaan caawiyaan, ciidamadeedana iskaga celiso, Naymaanna la saaxiibto si hogaamiye Cusmaan loo baabi'iyo. Laakiin taasi mid suuro gelaysa maaha. Waxaana la leeyahay hogaamiye Cusmaan iyo Naymaan way is afgaran doonaan, amaba hogaamiye Cusmaan ayaa qoorta ka jari doona gabadhan lagu magacaabo Ismahaan, oo taxanaha way ka bixi doontaa, sida ay taariikhdu ku qoran tahay in Calaa-udiin uu qoorta ka jari doono ninka lagu magacaabo Naymaan. Taasina laakiin inay suurto geli doonto Maxamed Bosta ayaa siduu doona ka dhigi karaya. Waa suuragal in Calaa-udiin qoorta laga jaro, hooyadiina hore u sii raacdo. Dee haddii suldaankii ay dhashayba qoorta laga jaro, iyaduna dabcan hore ayay sii raacaysaa. Waana sida taariikhda ku qoran, waana sida keliyatu Maxamed Basta ka dhigi karayo, maadaama hogaamiye Cusmaan keli noqday, halkan suldaankii diidan yahay, marwadii Ismahaan ay diidan tahay, halkan Olab qalcadiina Gool ka haysto, ninkana u dhaarsan hogaamiye Cusmaan oo hoos laguma jira Naymaan watana 4000 oo ciidamo. 4000 oo ciidamo dheeldheel ma aha, waa ciidamo aad u fara badan. Kuwa ayaala miyuu kusoo biiri doonaa ninkii lagu magacaabi jira Koyseys, mise kuma soo biiri doono taxanihii Gundhigo Cusmaan? Koyseys horta waxaa la leeyahay 80% kuma soo biiri doono taxanihii Gundhigo Cusmaan, waana sida loo badinayo. Mana suuragal maaha inuu Maxamed Basti ku soo celiyo qof hore taxanaha uga tegey. Kuwo fara badan oo taariikhdii dowladda Cusmaaniyiinta amaba taariikhdii Kurulus Cusmaan ku suntanaa ayaa laga saaray, haddana dib ma loogu soo celin. Sidii loo lahaa waa loogu soo celinaya, waa loogu soo celinayaa, haddana dib ma loogu soo celinaya. Way macasalaameeyeen taxanihii Gundhiga Cusmaan. Sidaynaan arkayna, taxanaha waxaa ka baxaya kuwo fara badan oo hogaamiye Cusmaan cadow ku ah. Suuragal maaha inuu Olof ka baxo, laakiin waxaa suuragal ah inay Marwe Ismaan macasalaamayso taxanihii Gundhiga Cusmaan iyo weliba suldaanku inay ka baxaan taxanaha oo ay qabtaan dhulkoodii ama qasrigoodii Koonya. Saaxiibkayga qaaligoo, barnaamijkeenu intaasi ku eegayey. Kanka ku xiga waxaan kaga hadli doonaa hadallada laysku dhaafsaday taxanaha iyo weliba sida uu wajihi doono xalqadda soo socota iyo waxyaabahaynu ku arki karno ayaynu eegaynaa, maadaama barnaamijkeenanu aada u koobnaa, waxaynu falanqaynaa aad iska yaraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin gaangaan caalam hudha meel kasta joogtaanba.